Waxaa la leeyahay nimankii halkaa tegay, Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii bay la kulmeen. Okay, aniga su-aasha ii taali waxa weeye, nimankan inay madaxweynaha la kulmeen waan ogeyn, inay fiiladii tageen waan ogeyn, in laga guulaystay oo ay yeeleen Xasan Sheekh hadalkiisi waan ogeyn, laakiin maxay tahay shuruudaha ay la yimaadeen? Waxyaalaha inaa iska indha tirtaan, weliba dadka reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Waxaa moodaa wuxuu leeyahay yaan la falanqayn. Maxaa lala falanqayn waayey? Maxaa meesha la tegay? Nimankanu meesha way tageen iyagoo qoslayay galeen. Maxaa meeshaan marka ka dhacay? Shuruudu maxay yihiin marka uu miiska saartay Deni iyo Axmed Madoobe? Axmed Madoobe halkaa iga dhig. Dadku waa group group. Groupkii Dani la socday oo halkaa joogay oo maxaan ku rahday ahaa Puntland ka tegay, waxay miiska saareen in la cuno afartaa wasiir. Haddaan afartaa plan A, afartaa wasiir haddaan la cunayn, plan A waxaa noo ah ra'iisul wasaare in la cuno, in wax la qariyo meeshaan maaragtay. Waxaa noo ah ra'iisul wasaare in wax la sheego baa ka fiican in wax la qariyo. Ha, in wax la qariyo, in wax la sheegaa ka fiican. Anu warar hoosaan haynaa. Haddaan afartaa wasiir aa bedeli weydo, maadaama isagoo qoslaayo uu madaxtooyadii galay, Ramadaantana waxaan ku soo fi Soomaaliya meel Dani uma socdo. Isagii Xasan Sheekh waa isla afurayaan, waa isla suxuuranayaan sida caadiga ah. Laakiin maxaa meesha ii yaal? Waxa meesha ii yaalla afartaa wasiir baan cunaya horta. Taasna uu kaga taqaqus afartaa wasiir oo afartaas maaragtay taliyaha amniga iyo Cali Xoosh iyo Jamaal iyo intaa israaci waada yeelan soo ma. Plan A waxa ii ah wiiluu adeeru yahay inaa wasiirka batroolka ka dhigtid, wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Annagoo falanqadu say ku timid, dadku marka hiidka u gaaraya reer Waqooyi Bari, yaa idin yiri, yaa idin yiri? De ordaya, ordaya, de madaxtooyada haddeedaan kulahayn annaga waa naloo soo warramaa walaal. Ha, ordaya madaxtooyada aada de warka soo hela. Annaga maxaa naga galay? Annaga wararkaasaanu hayno, wararka aanu hayno, annagu wararka aanu hayno weeye. Aniga nabad iyo nolol iyo wararkaasaanu hayno, nabad iyo jacayl iyo wararka aanu hayno weeye. Wiilkayga inaad ka dhigto wasiirka batroolka kow. Maxaa ii soo haray oo kale? Waxaa ii soo haray haddaanan wiilkayga wasiirka batroolka ka dhigay, afartaa wasiirna aadan cunayn, plan C maxaa ii ah? Inaan ka taqaluqso ra'iisul wasaare Xamse Cabdibar. Arrinkaas nimankii ogaadeen oo maxaa Axmed Madoobena la dhaho, arrinkaa wuu kula socdaa Deni. Bal hadda qodobkaa si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe wuu kula socdaa in ra'iisul wasaare lagaga takhaluso isagoo aan plan A iyo plan B midna lahayn. Bal hadda day, waxa weeye isagu wuxuu yidhi waa kaga takhalusina. Okay, maxaa soo haraya marka? Yaad geysanaysaa? Waxaan geysanayaa markaa ra'iisul wasaaraha kan aad ii wado oo maxaan ku ra'iisul wasaarahan keensanaya, weliba jifidiisa wiil weeye ka yimi hadda Maraykanka oo magaalada Qardhuu joogaa, berriu diyaarada raacaya hadaa la maaha wuxuu kuwii hore la sheegi jiray maaha, waa kuwo cusub walaalayaal. Arrintu waa arrin cusub oo update ah. Bal hadda day, haddii aad waxaad samayn weydo, ra'iisul wasaarahan cusub oo say wallaahidaa meesha ii gey, say wallaahidaa meesha ii gey. Sayga wallaahigu wuxuu cuni doonaa afartan wasiir buu cuni doonaa oo birta saari doonaa. Labadaada sano kuguma haysto, dastuurka kuguma haysto. Innagu waa heshiinay. Adduunka waa dan qaran weeye dantu. Waa suu Dani ku doodaya. Dani wuxuu leeyahay dalku waa dan qaran iyo Xasan Sheekh. Anigu Villa Soomaaliya fadhiya, halkaygaasaan bisha Rabadaan ku dhamaysanaya. Laakiin afartaa qodob bay saaran. Anigu arrinka Waqooyi Bari anigu waruma hayo inuu yiri maamulka Waqooyi Bari ka noqo. Anigu been waa beenta waa xaaraan, laakiin intaas oo arrimood baa meesha taagan. Qofkii isagu wax qarinaya, qofkii isagu leeyahay la falanqayn, isagay u taallaa. This mar my jos, anigu waan ka hadlayaa. This your my jos.
Maya, horta Baaqirduulaay waa soo noqda, koran ka soo. Horta Baaqirduulaay, aad Dani baad ugu burursan tahay maanta inaad waan kuu xaqiijinaya. Horta Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa kuu caddaynayaa, Soomaaliya foolxumay kala tegayaan, Xamar wanaagna kala tegi maayaan. Nin walba isqiireeyowba. Annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, inaad dee Deni nama xukumo. Deni waxaad noo hoos waddaan garan maayo. Deni, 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 Deni baad aad loogu celcelinaya. Inaad reer Waqooyi Bari baanu inagu nahay, Deni waxba nagama quseeyaan, hawlihiisuna hawl noo yaallama. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad aamin Deni iyo waxaanaad ku soo dhisaysa iyo hebel iyo waxaan inaad agtiisa waxba kama aha.
Inaadeer, waan kuu xaqiijiyey 3 maalmood maanta sawir baad nala gasheen. Kow maaqiray meel ku qoro Kabtan Ruush layma yidhaahdaan ku haddaad ay dhici weydaan ku maanta sawir baad nala gasheen. Berrina fursad baanu idin siinayna. Weliba berri waxaad tidhahdeen waxaanu soo dirsanaynaa ninka la yidhaahdo Deni, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Kayre iyo Xildhibaan Carab. Afartaasaanu berri soo dirsanaynaa baad tidhahdeen. Intayada kale waa maqnaanaynaa. Afartaa bes baad berri soo dirsanaysaan. Afartaasina berri sawir bay nala gelayaan. Waa qodob. Habeenka dambe afuraannu idiin samaynaynaa. Afuradaannu habeenka dambe idiin samayno ayaannu idinku ambabixinayna. Boorsooyinkiina waad xixinaysaa walaal. Si toosa inaad xaqiiqa dood inaad ma sii jirayso. Inaad habeenka dambe berri sawir nala gala, habeen dambe afurada aanu idiin samayno haddii Ilaa yidhaahdo, galabtii nala cuna, cabbaar nala qosqosla, ambabaxa subaxii diyaaradiina kacaysta, guryihiina aad. Ha, wax laga wada hadlayo kale walaal meesha ma jirto. Deni baa wuxuu yidhi, Deni baa wuxuu yidhi, Deni baa wuxuu Deni muxuu yahay walaal? Muxuu ka yahay Xamar Deni? Maxaad dadka beenta ugu sheegsay? War Xamar waxba kama tiidin maaldariya. Maxaad isku balaayada iskaga dhigtaan oo tunka u buda buuraysan Axmed Madoobe Deni? Inaadir Xamar haddaad wax ka tihiin de inaadir xalaala kaga mina xariisnaateen. Afrikaanka Amisoonta ah iyo Ugandhayska magangelyo ugu miinaa joogteen oo ugaalida miinaa cunteen dee. Maxaad Xamar inaad balaayada iskaga dhigaysaan? Xamar maxaa ka tihiin? Dowladda jookariintii baa yimid, balay ku dhacday, bala ku ciyaadhay. Deni, Axmed Madoobe, wiilashii waddanka xoraystay. Inaade waa wiilal masaakiin oo Amisom bay ku dhex jiraan, xere Amisom bay ku jiraan. Ugaalida loo qaybiya, ugaalida Kenyaanka habeenkii loo kariya. Markay ugu bataan bay iyagoo baqaya ayna Cabdishakuur iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo waxay yidhahdaan: "War Hotel Jasiira ma idinka soo casho siinaa? Hotel Jasiira casho ma idinka soo siinaa casho? Ugaalidu waa idinka tiro badatay." Dadka noocaasa baad waxaad rabtaa inaad halkan noogu faanisaan ood noo gadaan. Dani baa wuxuu yidhi, Dani baa wuxuu yidhi, Axmed Madoobe baa wuxuu yidhi. Naa Dani Axmed Madoobe waxba kama aha inaad meeshan cid inaad meeshan waxba kama aha. Meeshan annagu waanu ii sheegayna dowladnimo Soomaaliya maalintaad ku soo darsataan dalka iyo dadka, walaalle, baad nala xisaabtami kartaan. Laakiin idinkoo ilmiriglaa intaad halkan timaadaan ugaali Uganda isku cunaya oo 17 calan boorso kugu jirto aad rabtaa inaad Soomaaliya masiirkeeda ka sheekayso, yaad xukumaysaa? Waayo ninka kaa yeelaya, ninkii shalay calanka Etoobiya watay soo ma tiid? Eelaha Etoobiya walaalaynu nahay, walaalaheen, walaalaheen soo ma tiid walaal? Shalay ninkii ka dambeeyey calanka Yuhuudda ii watay soo ma tiid? Eelaha Netanyahu, Netanyahu bala ku ciyaadhay, waa waddankii ugu horreeyey ee ciidan noo soo tababara jamhaddii soo daf, soo daf. Inaad soo juxa maahay ninkii lahaa abaal bay nagu leedahay Yuhuuddiyo. Jamhaddayadii ugu horreysay aanu dowladdii Soomaaliya kula dagaalanay ee soo daf la odhan jiray, Yuhuud baa noo soo tababartay oo Talaabiib baa lagu soo tababaray. Ninkii qorayay soo maaha juxa? Soo dukumentary qoran maaha? Annagu ma annaga idin qornay? Haye, sow maanta maaha ninka markaanu Imaaraad caydhinay xafladaha u qabanaya ee huteelada calanka Imaaraadka wada watay barfaylada u saaran yahay? Waayo ciddaad Soomaalinimada uga sheekaynaysaa marka walaal? Yaad qaldaysaa marka? Ciddaad qaldaysa waayo? Dadkaad qaldaysa xaggee ku nool yihiin? Had beenta inaad ma maalinta kursiga loo socdo oo cashuurta Hawiye la rabo inaynu cunno baynu Soomaalinimo garaacnaa. Ha, maalintaas durbaanka tubanaa Soomaalinimada. Maanta cashuurta Hawiyaa noo soo carfaysa, cashuurta Hawiye ayaa noo soo carfaysa kursiga Xamar annagoo madaxweyne ka ah bala ku ciyaadhay. Markaasaynu waxaynu tubanaa durbaankii ahaa Soomaaliya toosa, Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaaliya aynu wada hadalno, dalka Soomaaliya, dalka Soomaali haddaanu nahay. Maxaynu shalay Soomaali u noqon weyne markii Soomaali bannaan baxaysay ee badda la difaacayey, ee shalay waddanka in la kala gooye la difaacayey, ee Imaaraad waddanka laga difaacayay? Maxaynu bannaan bixi weyn? Maxaad u bannaan bixi weyne walaalayaal? Wedinka halkan qiirada noola soo fadhiisanaya Soomaalinimada beentaa, yaad Soomaalinimada ku qaldaysaan?
Waxaan haddaan wax ka jirin
Waar Hawiye wuu ilbaxay. Waryaa dhegeysta, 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 dhegeysta.
Dhagayso, waxa aan kuu sheegay, haddaan wax ka jirin, maxay u hadli waayeen nimankii fiilada joogay Abgaal? Maxay meesha usoo qabsan waayeen? Waxyaalahay u beenin waayeen waxaan sheegayo.
Nimanka Abgaal kala dambeyn iyo dowladda meesha ka jirta walaal. Abgaal walaal ma jirto walaal, walaal dowladda afhayeenkeeda meesha saaran. Eeg, dowladda afhayeenkeeda.
Kabtan Ruusow.
Muudgal inaadeer, muudgala, muudgala inaadeer, muudgala. Haba siinaya inaadeer. Eeg, dhegeysta inaadeer. Eeg, wax reer hebel la yidhahday Abgaal wax la yidhahday ma jirto. Dowladdu system iyo nidaam dowladeed baa jira inaadeer. Markaad leedahay dowladda Abgaal, dowladda Abgaal aad leedahay, inta hay-adooda ugu qaalisan amniga adaa jooga. Wasiirka arrimaha gudaha soo ma tiid? Ma Abgaal baa? Wasiirka amniga qaranku ma Abgaal baa? Komishinka boolisku ma Abgaal baa? Maareeyihii airportku ma Abgaal baa? Maareeye ku-xigeenka dekadu ma Abgaal baa? Sow ilihii dowladnimada ugu muhiimsanaa idinku ma joogtaan? Maxay tahay Abgaalkaad raadinaysa? Xagee Abgaal? Ma Xasan Sheekh baa kuu soo uray? Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed walaal, Abgaal ma aha.
Hortaa qodob Sheegay ha beeniyeen Fiila Soomaaliya haddana soo qabtay.
Fiiladeedii.
Haddana qolkana.
Anaa inaadeer, I am Fiila Soomaaliya. Fiila Soomaaliya afkeeda anaa ku hadla, anaana jooga, anaana wakiil uga ah dowladda. Hoos bayna dowladda iga wada dhegeysanaysaa. Ha hay'adii amnigaa hoos jooga, madaxweynihii baa jooga, xoghayntii baa joogta, sukuuradkii o dhan baa hoos jooga. Aniga I am Captain Ruush, anaa afka dowladda ku hadla. Wiil qabiil af dowladda ugu hadli karaa ma jiro. Anaa ka diiday wiil Abgaal halkan soo fulo, ma odhan karo Abgaal baa dowladda ugu hadlaya. No, anaa dowladdiiya inaadeer, aniga ila dooda, aniga ila dooda. Maxaad Abgaal ugu ordisaan iyo reer hebel iyo Hawiye? Maxaad ugu ordisaan macshuurta Hawiye? Marka idiin soo urto, idiin soo carafto, baad Soomaalimada soo xasuusataan. Soo ninka shalay caalamada Yuhuudda nala hordayey iyo caalamada Itoobiyaanka aanu meel aanu idinka marna weyni, aanu ilaa war naga daaya waxaan. Allah, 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 Etoobiya walaaladeen, walaaladeen. Imaaraadka Soomaalina Allah ku yaal, Imaaraadku waa walaaladeen, tolkeen Imaaraad jabarti Daarood wixii lahaa soo ma tiidin walaalayaal. Maanta Soomaalinimada aad noo qaldaysaan iyo waxaan suxulduubkaad ku jirtaan yaad ku qaldaysaan ma jirto. Anaa diiday inaade, anaa idinka diiday ilaa aad toobadda qabsataan oo aad dowladnimadan iyo systemkan dalka ka jira maanta.
Adigoo saa u Qaylinaya baa wasiirkaaga bidaan la bedelaya adigoo qaylinaya.
Walaa walaal, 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 leeykaadi walaal, qiiro uma baani walaal, eeg. Maaqirduulaay, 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 horta ma
Maakhira u daa walaalka walaale.
Ikaadi. Horta maaqirduulaay, dhegeyso. Horta anigu sirdoon baana, nin xooga badan hayaana, qofka waan eegaa. In dhoweydba waxaad karkarinaysa siyaasadda ina Deni. Halka siyaasadda ina Deni layaa kaaga shaqayn maysa walaal. Isagoo dhexda marada kaga xidhantao sida korowga cunaha buurayo, afku dhinac u qalloocay oo uburka tufaya, haddaan diyaarad kuu soo saari waayo saa dambe ama saa maalinta ku xigta haddaan kuu soo saari waayo, marada aan ku jiranin kuma jiro. Kabtan Ruush lama yidhahdo. Marku meeshaan kaa qolkaan soo gala kadib labada isagoo ubur ka tuuraya oo muraara dilaaca hadduu Garowa kaaga soo degi waayo walaal, waayo Denigaa tuuraysa inaad war siyaasadda Soomaaliya inaad waa lagu kala tegey. Deni iyo dadkan expireka ee dhacay inaadeer ma maantoo Deni dhacay baa dabada qabsata inaadeer? Saambuuse gabal u dhacay baa tahay maaqirduulaay, saambuuse gabal u dhacay 7 sannadoodoo Deni ordayay oo uu been gadayay, adduunka been ka gadayay, maxaa u taageeri weyday walaal maanta? Marka Deni oo maanta saambuuse gabal ka dhacaya oo bisad oo Xamar jooga ugaali noogu cuna, Xamar xerada Yugandheeska noogu xaraysan oo ugaali cuna, oo aan markuu gaajo u baktiya aanu intaan soo kaxayno nidhaahno war jasiira ma kaasoo cashaysiinaa, casho fudud ma kusoo siinaa aanu nidhaahno, markaad maanta dabada qabsatay inaad saambuuse gabal ka dhacay baad saambuuska gabal ku dhacay wallahi gabal.
Akhirduulaa siyaasadda ku kala tagteen, maxaa idinku dhacay?
Inaad dariikayd eeg, wareer dhegeyso. Eeg, qof kasta ma eeg, dhegeyso inaadeer, aaladan dawladdu way la socotaa. Qof kasta oo one day aaladan baydha xogtiisa, macluumaadkiisa waa la hayaa. Dowladdani way shaqaynaysaa. Sukuuradka Waqooyi Bari iyo sukuuradka federaalku aad bay wada shaqaynayaan iyo maamulada kale waddanka ka jira. Qofkaas xogiisa lala soo inaad irikayd eeg dama horta inaad haddaadan Deni dagaashan horta eeg, hal kalmaan ku odhanaya, dhegeyso.
Iga jawaab.
No, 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 hal kalmaan ku odhanaya, dhegeyso. Eeg, haddaadan Deni u olaynayn
Rusha idinka dabageeya qodobadii ka soo baxay.
Kelmad waaya, kelmad, kelmad, kelmad.
Afar qodob ka soo baxda, idinka dabageeya waxyar isiir Kabtaruush.
Way ku soco, ku soco, ku soco.
Naayra ka gal in adeerkay Allah walaashay badanay.
Walaal Kabtaruushku tin baanu haynay khudbadaada walaal 2 sanaa dhegaysanayay Kabtaruushow. Maantana arrintii kalxamahay maraysaa inaadeer.
Haye waayahe, muudka gal. Waxaas ay sheegaysa waxba kama jira. Haddaba dadkii tanaasulayba keeneenbo hataa musharaxiinta. Waxyar, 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 haddaa isiisid, waxyar, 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 waxyar.
Waxa weeye
Dowladda 2 bilood ay tiri maamul goboleedyada xakam waa ku salaama. 2 bilood ay tiri maamul goboleedyada way kusoo qabanayaan doorasho qof iyo code golaha deegaanka eh. Meesha maanta waxyaraa laga hadlay, waa laisku faagtay. Warkaan saxiixa waayo, waa idinka dabageynaa.
Ka dhacday Villa Soomaaliya halkaas. Dood culus ayaa maanta ka dhacday Villa Soomaaliya, halkaas uu ka bilowday shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka. Axmed Maxamed Salaan Madoobe oo ahaa ninkii diidmada ugu badan ka qabay inuu Villa Soomaaliya tago ayaa halkaasi tegay maanta, iyadoo uu weheliyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si gaara mas-uuliyad isaga saaray amniga Axmed Madoobe, oo ay sidoo kalena hal gaari soo wada raaceen markii uu soo dhammaaday shirku. Doodda maalinta koowaad ee shirka waxaa lagu dul istaagay dhowr qodob, waxaana ka mid ah: 1, doorashada heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo doorashada heer federaal iyo maamulkeeda. Wuxuu sheegay in haddii nuuca doorashada ee uu wado aan lala qaadan karin, in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka soo tala bixiya Qaabka doorashada heer federaal. Siciid Deni oo goobta ka hadlay wuxuu qabay in la qabto doorasho ay door ku leeyihiin maamul goboleedyadu, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur.